Dabcan qaybtan waa qaybtii labaad, daawadayaal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa arrinta kale muhiimka ah ee dalka Turkiga iyo ay ka mid tahay iyo dalkan Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale dabcan dalalka kale ee arrimahan ay khuseen karaan ka mid tahay Yurub iyo Asia ay ka mid yihiin, dalka Russia uu ka mid yahay. Aan ku horeen hore inta kasta aynu u falanqeynay ama arrintan Ruushka iyo Turkiga inooga hadalnay, haddana arrintan Turkiga iyo Ruushku waa arka qoto dheer tahay waxan oo dhan, waxayna salka ku haysaa labadan dal oo dabcan in badan xidhiidh wanaagsan lahaa, haddana xidhiidhkooda waxaa dhinaca Turkiga uun loo arkay in ay iska ahayd wax loo arkay ama loo arkiyey uun dad uun awaamir la siiyo xilligii dowladihii yacni militarigu ka dameeyey ama xukunkii cilmaaniga ahaa uu meesha ka jiray. Intan iyo intaas Turkiga isbedelkan xoogan uu ku yimid hadeerto lasloo jiitamayay. 2016-kii weerarkii afgambigii dhicisoobay wax weyn baa laga saarayay Mareykanka. Waxyaalaha ugu daranna waxaa weeye dalka dowladda Turkigu military afgambi military markuu dhicisoobo sidiisaba lama garan waayo cidda ka dambaysa. Yani waa in arrintaas waa inaad aad iyo aad Soomaali ahaan aynu ugu haynaa, qalbiga ugu haynaa. Waxaa ka mid ah 78-dii afgambigii ka dhacay Soomaaliya, ciddii ka dambeysay waa la helaa. Afgambigu haddii uu dhicisoobo in 99% waa la ogaadaa cidda ka dambaysa. Dowladda Turkiga oo dowlad weyna oo afgambigii fashilisay oo sirdoon leh oo dhaqaala leh oo dunidan casriga teknolojiyadda hadeerto qofka labada qof ee telefoon ku wada hadla 3 sannadood ka hor lasoo saari karo, miyay inala tahay inaysan garanaynin ciddii ka dambeysay? Mise waxay nala tahay in dowladdu Turkigu intay ciddii ka dambeysay iska dhaaftay in cid kale oo aysan aan ka dambeynay ay dusha ka saartay? Waxaa suuragal ahaa lahayd doodo mar soo duulay oo odhanayay dowladda Turkiga lafteeda ayaa arrinta ka dambeysay. Yani dood noocaas oo kale qof dad iskuul dhiga ama jaamacada dhiga oo arrimahaas ka hadlay anaa mar arkay iyo muja maqaalo waxay ahaayeen arrintaasu. Yani waxaana ka mid ahaa dadka mucaaradka ku ah dowladda Turkiga, waxayna kuleeyihiin si loo sameeyo yani refreshment oo dadka loo refresh gareeyo ama dadka loo cusboonaysiiyo ayay arrintu looga gol lahaa. Balse arrintaasi waxaysan ina caqligana ina siinaynin muuqaalkii magaalada Marmaris laga soo saaray ee madaxweynaha lagu dili gaadhay ee ciidanka gaarka loo diray. Ciidankii howlgalka ka dambeeyey laftoodii waxay yidhahdeen meesha qofka aanu doonaynay in howlgalka ku dillo waxaana lagu yidhi inuu ahaa qof argagixisa. Xataa ayaga looma sheegin qofka ay dilayaan, maadaama waa laga yaaba qofka marka lagu yidhaahdo madaxweynahaagii or soo dil inuu isbedelo, militariga askartaha yaryarna inaan wax badan la socodsiin arrintaas. Marka yaab kale waxaa weeye ninkii Turkigu ay u haysteen inuu ka dambeeyey eelka uu dhigay oo ay cadaymanaa siday Turkigu sheegayaan ay hordhigeen dowladda Mareykanka ayay diiday dowladda Mareykanka inay soo gudbiso. Sidaa daraaddeed waxaa kale oo dowladda Turkigu ay magacowday xubno ka tirsan hay'adda CIA da Mareykanku inay lug ku lahayd. Inkasta oo cadaymahan inagu aynan isha saarin, haddana Mareykanku kumuusan ilaa iyo haddeerta muusan keenin wax cad oo ayagoo ay leeyihiin annagii arrinta waanu baadhnay, ninkaas wadaadka la yidhaha Fatiixulahi Gulen arrinta kama dambeeya, shaqana kuma laho, si madax banaana umay baadhin, xataa su'aalo in la weydiiyo may ogolaanin. Waana waxyaalaha muujinaya laba dal oo ilaa xad ciidamadoodu iska barbar dagaalamayay, laba dal oo gaashaanbuurta NATO oo axdigeeda koobaad uu ku qoran yahay weerar loo geystay dal ka mid ah dalalka NATO wuxuu la mid yahay in dalalkao dhan la weeraray. Macnaha waxaa weeye axdigu la kala saxday haddii la fulinayo wuxuu ka dhigan yahay haddii Maraykanka lasoo weeraro, that means waxaa weeye ama taa macnaheedu waxaa weeye Turkigana waa la weeraray. Turkiga ciidankiisu waxay ku khasban yihiin inay falcelin qaadaan, kuwa Maraykankuna waa mase waa la mid ilaa xad. Markaa dalal heshiiskoodu herkaa gaadhsiisnaa oo ilaa xad haddana hadda meeshaanu aragno gaadhsiisan yahay, waxa weeye baroorta orgiga ka weyn timirna lafaa ku jirta. Marka waxay muujinaysaa in waxyaalo badan oo qarsoonaa oo dahsoonaa oo dalalkan kala dhex jiifay ama waxyaalo badan oo dalkan Turkiga looga bartayna laga waayey. Dabcanna arrimihii ay qalalaaso halka kale uu ka dhashay. Dalka Turkigu ilaa haddeerta lama odhan karo dhaqaala darra haysata ama lama odhan karo dalkan dhaqaalihiisa dhibaata ka jirta. Lacagta dalka ayaa valuegeedii ama qiimaheedii uu hoos u dhacay. Dalkuna assetska ama national assetska ama dhaqaalihiisa kale ee dalka ilaa haddeerta lacagihii u yaalay dalalka u yaalay iyo lacagihii maalgashiga ahay dalka gudihiisa yaalay iyo maalqabeenadii dalka Turkiga weli soodii bay u dhisan yihiin, wax dhibaato ana kama dhicin. Marka waa lira crisis, maaha economic crisis lama odhan karo. Waxa weeye yani waa lacagta liirada, qalalaase lacagta liirada soo food saaray weeye, waana wax dalalka qaniga ah oo dhan ka dhaca. Arrinta kale yaabkale waxa weeye istaraatiijiyadan cusub ee hadeerto muhiimka ee dalalkan qaarkood isku keenaysa ama isku khasbaysa waxa weeye lacagta dollarka ama dollarization waxa loo yiraahdo loo arko ama dollareynta waxa loo yiraahdo oo adduunkii hadeerto ay cabasho weyn ama lagu Hambabarey hadeerto arrintan ama tallaabooyinkan Turkiga laga qaatay, oo runtii dalal badan haatan inta hambabareyn ay leeyihiin lacag doolarka layskuma hadleen karo. Haddaan doolarka laisku hadleen karin, waxaynu shalay ama daraad baan umalanaya inay ahayd maalinimadii Arbacadii, waxaynu tabinaynay warbixin ku saabsaneed in dowladda Ruushka ay tiri hubkayaga aanu gadno, maadaama Ruushka wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka hubka ugu badan iibgeeya ee dalalka kale ka iibiya si lasugu laayo. Hubkaas waxay yidhahdeen waxaan ku gadan doonaa lacag kale. Ilaa hadda waxay ka fikirayaan, sida warar hoose sheegayaan, lacagta yaanka iyo lacagta liirada iyo tooda laftoodaba oo kamid noqonaysa, inkastoo toodu ay xiriirka ay leedahay ay yar tahay, laakiin lacagta liiradoo kale waa lacag aada xiriir badan dalal olo leh. Lacagta yaanka ee Shiinuhuna waa la mid. Waxyaalaha kale markaasi yaab kale hadeerto markaas meesha soo baxay waxaa weeye in weerar celis arrintaas ay noqoto. Dalalkii reer Yurub ee iyagu Maraykanku uu inta badan u gacan haadi jiray wax kastana Maraykanka marka oo u yeedho odhan jiray xaadir, ayaga lafkoodu ilaa xad waxay gaadheen inay yidhahdeen Turkigaanu taageerana. Marka arrintan ay leeyihiin Turkigan taageerana maaha macnaheedu Turkigay jecel yihiin, laakiin macnaheedu waxaa weeye arrintan dagaalkan madaxweyne Donald Trump uu hor qaaday horey wuxuu ugu hanjabay in dagaal dhaqaale ah uu adduunka geli doono, islamarkaana uu ku guuleysan doono. Maxaa wacay buu anuu dhaqaalaha waan aqaanaa buuri. Dabcan waa runtiisa, dhaqaalaha wuu yaqaanaa madaxweynaha Trump, maadaama uu nin milyaneer ama bilyaneera uu yahay oo lacag aada xadle haysta, inkasta oo lacagta raadkeedu ay tahay lacag abka soo gaadha oo lacag uu dhaxlay ee asalkeedu ahayd, aysan hayn lacag uu shaqaystay. Oo dadku qofku markuu lacagta kusoo koro ama uu kasoo dhex baxo iyo marka uu lacagta asagu lacagta kusoo dhex korto isagu lacagta sameeyo waa la kala saaraa, ama criteriyada dadka lagu qiimeynayona dhinaca dhaqaalaha waa loo kala duwaa, oo qof isagu lacag sameeyey oo isagu intuu xamaashay lacag isagu dhaliyey iyo qof dabcan lacag waalidkii siiyey ama awowgii ama aabihii ka dhaxlay aad bay u kala duwan yihiin. Hase yeeshee waxaa uun muhiima in uu dabcan nin ganacsada ah oo dhaqaalaha aada u yaqaano yahay. Si kastaba ha noqoto, arrimaha hadeerto Midowga Yurub iyo Russia ayaguna oo dhinaca Ruushka iyo Midowga Yurub kala maarankoodii ama kala jiidintoodii ilaa xad la doonaya in la kala jiido waa meesha way ka bixi weyday. Ruushku wuxuu aada u dabaqay dagaal dhinaca internetka, wuxuuna aada u dabaqay inuu dalalka dhex galo, sirdoonkiisana aad buu u daadiyey dalalka Midowga Yurub. Sidoo kale Russia waxay muhiim u tahay helitaanka gaaska dabiiciga ee dalalkan qaaradda ku yaala ama qaaradda Yurub ku yaala. Dabcan gaaska dabiiciga ee ugu badan asagaas iyo pipeline waxa loo yaqaano ama tuumbooyinka gaaska qaada ee labaad ee ugu weynaa taariikhda caalamka oo dhan ayaa hadeerto Russia iyo Jarmalku isdhaafsanayaan. Waana waxyaalaha uu Trump kasii cadhaysan yahay. Wuxuu leeyahay waxaad u tihiin lahayste, waxaad u tihiin buu leeyahay Russia haddaad tihiin Jarmalka, annagana waxaad doonaysaan inaad Ruushka nagu dirtaan oo tirahdaan Russia cunaqabatayn saara oo dabcan diida. Hase yeeshee Ruushka dadka haysta ee dalka Maraykanka mar walba leh inay dhangadeeyaan ama siyaasiyiinta ka dambaysa, xataa dimuqraadiyiinta maaha, waa jamhuuriyiinta qeybta loo yaqaano qeybta mayalka adag ee ah qeybta inta badan lagu tuhmo inay yihiin wadaniyiinta, waana isla qeybta madaxweyne Trump kasoo horjeeday xisbigan talada haya ee iyagoo aan raacsanayn. Waxaana kamid ah senatorka sida weyn loo yaqaano ee dalka Mareykanka caanka ah ee John McCain, oo haddeer isagoo xanuun dhinaca markaasi kansarka ah la ildaran oo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Phoenix. Waxyaalahaas yaabka leh baa kamid ah waxyaalaha caalamka ku xeeran. Dabcan ayaa dhowaan waxaa sidoo kale jirtay in digniin laga soo saaray in Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay burburto. Qaramada Midoobay waa hay-adda jilbaha dhulka ugu dhuftay Ciraaq ee ka dhigay dal musalafay isagoo ah dal qaniya. Qaramada Midoobay waa hay-adda dabcan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya fuliyey oo ilaa deerto waxa sharciya aan hub looga iibi karin dalka Soomaaliya, militarigiisa aan dib loo dhisin karin. Qaramada Midoobay waa dalka Waqooyiga Kuuriya ku khasbay inay wadahadalada miiska waa waxaan leeyahay waa hay-adda ku khasabtay Waqooyiga Kuuriya inay miiska soo fadhiisato, wada hadal ay yeesho. Qaramada Midoobay waa waxyaalaha loo adeegsado ama ay inta badan Maraykanka aada uga taageeri jirtay inuu dalalka xuquuq insaanka ku tunta dabcan ay daba gasho, isla markaana cunaqabatayn la saaro ama tabalooyin laga qaado ama liis madow la geliyo ama alaabaha qaarkood laga xanibo ama sidoo kale dabcan la adkeeyo. Hase yeeshee waxay u muuqatay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan inay paralyze tahay oo ay yacni ay dhulyaal tahay, waxayna u muuqatay dabcan meel laga guuray. Khilaafka Qaramada Midoobey iyo Maraykankuna may soo bilaaban hadeerto ama xilligan Trump may soo bilaaban, xilligii madaxweyne Bush bay soo bilaabatay, oo John Boltonkan hadeerto la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka.
Ah ayaa markaa safiirkii ahaa Qaramada Midoobey ee Mareykanka. Waxaa la taariikhda iyadaa dib isku qorta. Marka waxyaalaha markaasi muhiimka xasuusta leh waxaa weeye markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu diiday inuu ansixiyo dagaalkii Ciraaq ee 2003-dii ee uu Golaha Ammaanka uu cod uga waayey Maraykanku madaxweynihiisii Bush laba jeer ayuu laba hadal oo taariikhda galay yiri. Marna wuxuu yidhi meesha waxaa jooga wax loo yaqaano Old Europe ama Yurubtii weyneed, oo uu ula jeeday dalka Faransiiska. Madaxweynihii rukucdaaga ahaa Jacques Chirac ee markaasi xilka dalka France hayay ayaa ahaa ninkii la mari waayey ee diiday inuu dagaalka uu aqbalo, halka Britain markaasi uu haystay Tony Blair ama wasiirkii uu ahaa ra-iisul wasaarihii Britain ahaa Tony Blair, mar xataa lagu tilmaamay oo madaxweynihii hore ee South Africa uu ku tilmaamay inuu uba dhaqmayay sidii wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo kale, oo isagu aada u doonayay in dagaalka la ansixiyo. Dalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa kamid ahaa dalalka iyaguna diiday ee yidhi codka fitada qayaxan baanu dul dhiganaa. Taasina waxay Mareykanka walaac ku abuurtay in uu isisiintii Qaramada Midoobay isi siiyey uu yidhaahdo waan ka tashanaa Qaramada Midoobay. Khilaafkaas isagoo halkaas taagnaa oo dabcan halkaas maraya oo xaaladaas xilligii madaxweyne Bush uu ilaa xad halkaas soo gaadhay ayaa isbedelkii dhinacan ka yimid madaxweyne ama doorashadii Mareykanka oo wadadii ama siiqadii ku socotay aan aadi weydo, xisbigii Dimuqraadiga oo madaxweyne dabacsan oo Afrikaana ayaa yimid, asalkiisu Afrikaan yahay dabcan, Obama ayaa yimid. Hase yeeshee Qaramadii Midoobay uu aad buu ula sii shaqeeyey, walow ilaa xad sidii la doonayay xitaa iyagu aysan ula sii shaqeynin. Iyadoo tii ay taagan tahay ayaa hadeerto khilaafkan labaadna uu yimid, waxayna hadeerto hay-ado badan oo ay kamid tahay hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka Mareykanka uu ka baxay ay ku tilmaameen inay dhinac ka tahay mar walbana is dhinac taagto Falastiin oo ay dhinac ka tahay Israa'iil. Balse waxyaalaha isweydiinta mudan waxaa weeye, Falastiin miyaa u baahan in isdhinac taago mise Israa'iil baa u baahan in isdhinac taago? Xataa marka caqliga caadiga la fiiriyo ama si guud la eego. Hase yeeshee dad badan waxay aaminsan yihiin in Maraykanka laftiisu uusan Israa'iil arrimahan ugu quminanaynin oo Israa'iil uu dab kusii shidayo. Balse waxay noqon lahaydba waxaa bedelay siyaasadda Bariga Dhexe ka jirta iyaduna ee ah tan gacanta dhow ee Israa'iil iyo dalalka Carbeed dhex martay, ilaa xad dalka Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Jordan, oo ay ilaa xad Israa'iil cilaaqaad wanaagsan hadeerto ay la yeelatay, islamarkaana loo arkay cadowgooda koobaad ay ka wada dhigteen dalka Iran. Qadiyadii Falastiinna ilaa xad la iska ilaaway, ilaa uu ku dhiiriday MBS, wiilka da'da yarka ee jogaya inuu qabsado talada odayga aabihii raqayoobay, inuu kala haado marka uu beexaamo ama uu si kale dee dabcan way noqotaba uu haddii dee isagu uu dameeyo. Dabcan waxyaalaha uu ku dhiiriday kamid tahay ilaa xad inuu yidhaahdo Falastiin ha iska aamuseen ama ha qaateen nabadda. Waxyaalahaas oo dhan ayaa adduunka ku xeeran, cadaalad darro xoogan ayaa ka jiri karta, amniga caalamkuna khalkhal badan buu ku jira. Waxaana moodaa dadkii nabadda caalamka jeclaa ee doonayay in adduunka cadaaladiisuna ay shaqayso, amniga caalamkuna uu hagaago oo ah sidaynu jecel lahay, islamarkaana ay bashbashka iyo barwaaqada ay wadamada adduunka oo dhan ay wada gaadho, si wanaagsanna loo wada ganacsado, runtiina dal walba uu helo xuquuqdiisii, in ay aada usii gabaabsi usii tahay. Amaanaha Allah, faafinta wararka waa xaggin.